Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabay, kulanti wacan mar kale. Maanta waxaan idin wadaa bisha afraad ee uurka. Waxyaalaha lagaaga baahan yahay inaad ogaatid waa maxay bishani mise xilligani marka aad ku jirtid? Kow waxaa waaye, bishani waa inaad ogaatid calaamadaha aad isku arki kartid, calaamadaha kaa dhamaanaya iyo calaamadaha kugu soo ziyaadi kara iyo calaamadaha oo taagnaani doono, insha Allah. Arrinta labaad inaad ogaatid loo baahan yahay waxaa waaye dietka. Dhanka dietka, cunno ahaan, maxaa lagaa rabaa inaad ku tirgashid, aad ku dadaashid? Arrinta saddexaad oo inaad ku dadaashid ayaa ah ama aad ogaatid ayaa ah, maaragtay, cunugaaga sizekiisa, cabirka cunuga, xibnaha cunuga may soo koreen, intay joogaan, iyo calooshaada sizekeeda waqtigani aad bisha afraad aad ku jirtid. Arrinta ugu dambeysa, waqtiga aad dhakhtarka aad tagtid maxaa kala kulmi kartaa? Xilliga visitka aad dhakhtarka aad u tagtid mise booqashada aad dhakhtarka aadaysid oo bisha afraad marka lagu jiro, maxaad kala kulmi kartaa? Bishani afraad, sidaan u ognahay, waxay u dhexaysaa 13-ka isbuuc ilaa iyo 16-ka isbuuc ayay u dhexaysaa. Bishani waxyaalaha lagaga baahan yahay mise calaamadaha aad isku arki kartid, kow waxaa waaye calaamada loo yaqaano constipationka. Constipationka mise calool dibirka. Calool dibirka muxuu yahay marka, mise calool fadhiga? Calool fadhiga waxaa waaye in calooshii oon soconin, musqul aad heli haynin waayo. Marka arrintani maxaa keenaya? Arrintani waxa ku keenaya mise calool fadhiga waxa ku keenaya waxaa waaye waxa loo yaqaano progesteronekaaga. Hormoonka progesteroneka ayaa ku darsamaya xilligani. Markii progesteroneka uu ku darsamo, waxaad isku arkaysaa in maaragtay in ay calooshii ay soconin, sababtoo ah hormoonka progesteroneka wuxuu uu ka qayb qaataa, sidoo kale uu slow gareeyaa oo hoos u dhigaa dheefshiidka shaqadiisa. Haddii uu dheefshiidka shaqadiisa ay hoos u dhacdana, waxaad isku arkaysaa in maaragtay calool fadhi iyo calool istaag badan aad isku aragtid. Maxaa kula dagaaltami kartaa calool fadhiga? Tipska waa maxay mise waxyaalaha aad kula dagaaltami kartid calool fadhiga xilliga uurka 4ta bilood ah? Kow waxaa waaye waxa loo yaqaano maaragtay in aad biyo badan aad cabtid, biyaha aad badsatid, waa inaad socodka aad badsatid. Arrinta labaad ayaa taas ah, waa inaad socodka 30 daqiiqo maalinkii aad socotid, waa inaad cunooyinka aad kala bedelatid, cunooyinka dietka oo fiberka u badan yahay waa inaad isticmaashid, waa inaad maaragtay fruitka badan aad qaadatid, waa inaad cunooyinka kala duwan oo maaragtay greenka ah oo cagaarka ah, cagaarka waa inaad badsatid. Arrinta labaad aad isku arki kartid, astaanta labaad xilligani bisha afraad markaad ku jirtid aad isku arki kartid, waxaa waaye waxa loo yaqaano heartburnka mise laabjeexga zaa'idka ah. Laabjeexga zaa'idka ah maxaa keenaya marka? Laabjeexga zaa'idka ah waxa kuu keeni kara waxaa waaye calooshaada minkii ayaa soo weynaanihaya, minka ama expanding uteruska oo minkii soo weynaanshihiisa ayaa ku keenaya inuu riixo calooshii. Calooshii hadday riixantana, waxaa ku jiro caloosha dhacan loo yaqaano HCl-ka. HCl kani muxuu ku keenaya marka? Wuxuu uu ku keeni karaa inay soo laabto oo maaragtay acid.